Qaar ka mida waalidiinta dhalay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Tanzaniya ayaa kulan maanta la qaatay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzaniya, Fardowse Maxamed Qanyare. Kulanka oo looga hadlay sidii ay suuragal ku noqon lahayd soo deynta dhallinyaradaasi oo ku xiran dalka Tanzaniya ayaa waxaa lagu mahad celiyey safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Haashim Macalin Maxamed oo ka mid a waalidiinta dhalay carruurta ku xiran Tanzaniya ayaa sheegay inay muhiim tahay soo badbaadinta dhallinyarada, maadaama waalidiintu ay walwal ku jiraan muddada ay xiran yihiin dhallinyaradaasi.
Ka qabatay dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo dadkii ku xayiirnaa Tanzaniya iyo sida ay juhdiga ay ku bixisay iyo dadaalka ay ku bixisay sidii ay usoo dayn lahayd dadkii meeshaas ku xanibnaa, haddana ay weli ugu guda jirto inta hartay inay gacan weyn ka geysato hawshaas oo ah mid aada u adag oo dadkii ka horreeyey hawshaasoo kale in dad qabtay ay ku yartahay. Waa uga mahad celinaynaa.
Ama Canab Cali Faarax oo ka mid a waalidiinta ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay la socdaan dadaalka qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Tanzaniya ay ku soo daysay dhalinyaro badan, kuwaas oo laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Maaragta, waxaan ula nimid talooyin badan iyo howl dhib badan inay maaragta dowladdeeda inay la garabsato oo ay dowladdeeda ula laabato. Gabadhu keligeed waxa weye wax ma qaban karto. Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed, dowladdeena sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa inay maaragta gabadheenna ay hawsha ay waddo noola qabtaan. Midda kale, Fardowso waa u mahad celinaynaa. Fardowso waxay sameyday waxaan dadku samayn karin, waxaysan hadda ka hor aysan samaynin dad badano. Fardowso waxaan maaragtay ugu mahad celinaynaa ilmo Soomaaliyeed oo hooyooyinkoodii waayeen ayay hadda ka hor wax badan soo daysay. Sideeddii hadda dhexe ayaa u dambeysay, kuwo ka horreyda waa soo daysay. Maaragta, ilmo tiro badanay soo daydo, hooyooyinkoodii iyo ayagii ay maaragta wada kulmeen iyo dadkoodii.
Qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Tanzaniya, Fardowsa Maxamed Qanyare, ayaa waxay soo dhoweysay waalidiinta, waxaana ay u ballan qaaday in ay dadaal badan gelin doonaan soo deynta dhallinyaradaasi ku xiran dalka Tanzaniya.
Laakiin xag Rabbiyey haddaan laga aqbalin, waxaa waaye ayadana waa dhibkeeday leedahay. Laakiin inagu ka safaarad ahaan, ambasadoorkeena Maxamed Xasan u horeeyo, guud ahaan shaqaalaha safaaradda Tanzania oo anigoo aan ka mid ahay, waa dadaalnaa. Aad ayay u mahadsan yihiin. Maanta aadaan ugu faraxsanahay inaan ayaga la kulmo. Guud ahaan wasaaradda arrimaha dibadda juhdi badan iyo dowladda dadaal badan ay geliyaan ilmahaas iyo dadkaas ku xiranba Tanzania habka ay kusoo noqon lahaayeen. Waxaan rabaa inaan u sheego waalidiinta, horta ku mahadsantihiin imaanshaha ay imaateen, inaan ka shaqayno oon waqti gelino oon juhdi gelino waa waxa noola idmaday, waa shaqadeennii.
Dhowr jeero hore ayaa qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzaniya waxay magaalada Muqdisho ka soo dejisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo in muddaa ku xirnaa waddanka Tanzaniya, kuwaasi oo laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.